Waan soo dhoweynaynaa barnaamijkan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay farxashaan, waayo farxalkaa yarkaa ee saabuunta faraha ku dhaqanaysid wuxuu kaa badbaadinayaa jeermisyo badan oo halis gelin lahaa naftaada, weliba xilliga haatan ah. Saaad ujeedaan, maanta waxaa bilowday roobkii, qababuhu waa jiraa, qabow baa la galay. Xanuunkaana wuxuu bataa oo aada u laba kacleeyaa xilliyada qaboobaha ah. Marka waa markii la rabay in wacyigelinada iyo digniinada iyo intaba la badiyo. Munaasabadan maanta farxalka adduunka ah inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan leenahay reer Gaalkacyood ha farxashaan. Qofka waxaa la rabaa inuu markii, annagu muslim baan nahay, waa tukanaa, shan salaadood baan tukanaa, laakiin saasoo ay tahay weesadu waa ayada ayaa ku filan, laakiin ka badan baa loo baahan yahay in la farxasho waa muhiim si aan iskaga dhowrno jeemsiyada fidaya. Munaasabaddu waa inoo furan tahay.
Arrinkan waa bogaadinayaa. Waxaa loo baahan yahay mashiinadan faraha badan oo halkan yaalla oo falaxalka loogu talagalay oo magaalada meel walba yaalla, in qof walbaahi marka uu dukaan galo ama dukaamaysto ama gaarigiisa kadigo qof salaamo. Wax weyn maaha, saabuuntii baa agtaalla, biyihii baa iska soconaya, waa biyo macaan. Inaad falxalataan oo aad nadaafadda iyo fayadhowrka ilaalisaan oo aydan mataqaanaa sanka iyo afka midna aydan qolfaysana, gacmihiina axdu yeeshaan inta xaaladdan deg degaa lagu jiro. Idina intaynaan hadda joogtana waxaanu rabnaa mashiinkan inaan ku falxalano. Waan ku farxsannahay maalinka falxalka adduunka. Caafimaadku ha waaro, isku xiraanta globaalka iyo bulshada Puntland iyo gobolka Mudugba. Insha Allah waxaa inoo ballanaa coronavirus aan iska ilaalino iyo falxalkan oo maanta inoo joogo oo maanta laynaga dareemo inaan nahay bulsho dhaga fudud, wacyigelinta qiimo weyn u haysa. Mataqaanaa barnaamijyada noocaan oo kaleana inay ka miro dhaliso oo ka qayb gasho qaybo diyaara. Waana mahadsantihiin.
Kuwaasoo ah si sahlan kuwa looga hortagi karo haddii ummaddu ay joogtayso habdhaqanka wanaagsan ee nadaafadda iyo fayadhowrka iyo isticmaalka faradhaqa si joogtaa loo sameeyo. Dabcan cudurrada tusaale ahaan oo kale ku dhaca carruurta oo kale, hay'adda Save Children dabcan sidaa ogtiin waxay mandatekeedu yahay ka shaqeysaa carruurta. Waxyaabaha ugu badan ee tusaale ahaan mashruuca mashaariicda laga shaqeeyo waxaa ka mid ah caafimaadkii iyo nafaqeyntii. Haddii ay dhacdo marka in ilmuhu ama ilmaha yarka ee loogu talagalay inuu ku jiro programyada tusaale ahaan nutritionka oo kale, waxaa muhiima in ilmahaasi uu tusaale ahaan helo biyo ku filan iyo maaragtay nadaafad fiican si uusan ugu dhicin shubankii oo kale uusan ugu soo noqon oo kale. Si guudna sidaan hore u sheegnay, muhiimadda faradhaqu ay leedahay waxa waaye cudurradii oo looga hortagayo iyo maaragtay in lagu dhimo cudurrada sida dhaqsaga ama sida fudud looga hortagi karo. Intaas iyo dabcan muhiimadda ay leedahay barnaamijkan waxa insha Allah si detailed ah oo aad u faahfaahsan nooga hadli doona dhakhaatiirta nala joogta iyo
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan iyadaay inay tahay muhiim, maadaama markan dadaal badan loogu jiro oo taxadar badan loogu jiro sidii looga hortegi lahaa cudurkan adduunka oo dhan aafeeyey ee COVID-19. Gobol ahaan gobolkeena markaan ka hadalno ama degmadeenna Gaalkacyo ka hadalno, xaqiiqatan waxay ka mid tahay meelaha laga ugu badan ee marakan dadaalka badan loogu jira in laga hortago cudurka, wacyigelin lagu sameeyo, iyadoo maalin kasta dadka lagu wacyigeliyo, weliba xataa guryahooda intii loogu tago loo sharaxo lagana dhaadhiciyo qaabka looga hortegi lahaa cudurkan iyo lacag haddii qofku uu isku arko inuu uga digtoonaan karo. Arrinta ayada marka waa muhiim, maadaama qof waxyaalaha wacyigelinta loo sameeyo dadka looga hadlayo COVID-19 ay ka mid tahay qofku inuu farxasho. Maanta muhiim bay inoo tahay inaanu maalinta farxalka aan uga faa'iidaysano. Inteena tanna waxaynu qorshe inoo ah ama haddeerta ama balle inoo noqonaysaa qof walba ay markuu ku noqdo meeshuu ka yimid iyo intii xiriirka uu la lahaa inuu gaarsiiyo barnaamijkaasi farxalku inuu muhiim u yahay ka hortagga cudurrada.
Qofku markuu meel taabto ama fariisu ay meel kale taabtaan ama uu derbi riixo dad kale ay taabtaan, albaabada uu furo, waxaa laga maarmaana inuu ku faraxasho saabuun. Farxal keliya lama rabo, kuma filla, saabuun baa loo baahan yahay. Oo saabuun maxaa loogu baahan yahay? Waxaa gacmaheenna raacaya waxa weye waa cayayaan yaryar oo microbes oo indhaheennu is arki karin baa jira oo aynu iska nadiifinayno. Ma wada dhammaystiri karna marraa cilmiyan, laakiin waxaynu yarayn karraa lowrkii ama culayskii intuu koro inuu ku jiray inoo keeni lahaa markaynu si fiican saabuun ugu faraxalanno. Waxaynu u baahannahay marka mar kasta oo meelaha babliga aan tagnay oo qofku gurigiisa ku soo laabanayo, Waa inuu faraxasho isagoo aan qofna la macaamilin. Qofku markuu u adeegayo kushiinkii ka shaqaynayo, raashinkii uu karinayo, waxaa loo baahan yahay inuu faraxasho. Qofka waxaa laga maarmaana mar kasta uu cunadii cunayo waa inuu faraxasho. Qofku mar kasta oo musqusha uu tago oo ku soo xaajoodo waa inuu faraxasho. Intaas waa intii awal inoo joogtay. Hadda COVID-19 markuu inoo yimid, waxaa inoo muhiima waxa weye aan kusii daraynaa waxa weeye waa faraxalku inuu joogtay inuu ahaado miisaskii, kombyuutarkii, albaabkii aan furay, mar kastoo aan la macaamilo oo dadka la wadaagayeen, qofku waa inuu faraxasho. Marka maxaa inoo muhiima? Marka maadaama faraxalka muhiimadiisa aan garannay, waxaan rabnaa institutionada dalka ka shaqeeya oo dhan oo ay dowladdu ugu horeyso inay u istaagaan muhiimaddu faraxalku leeyahay. Dowladda dhexe waa inay u samayso istaraatiijiyad iyo budget ku aadan in hay-adaha dawliga ah iyo institutionada private-ka ahba siyaasad ku aadan in la horumariyo faraxalka.
Waxaan u malaynayaa dhakhaatiirta ka hadashay cilmiyan, annaguna haddaan nahay dad muslina, caadadeennaaba waxay tahayba, muxuu ahaye, diin ahaanba iimaanka inay ka mid tahay nadaafaduba diinteenna noogu taalla. Mideeda kalena caado waxaa noo ah shanta salaadood iyo sunnooyinkaba inaan weesaysano oo faraha dhaqanno. Waxaa intaa ka wehel ka sii daran waxaa waaye hooyooyinka oo kaleeto caaday u tahay. Matal hooyada ilmaha nuujinaysoo kale, markay ama meel ka timaado ama ay shaqo qabato, ilmaheeda ma qabato ilaa ay falxalato. Taas waxay uga jeeda waxaa waaye inay dareensan tahay faruhu inay jeermis sidaan oo xambaarsan yihiin. Marka walaalayaal, maanta haddiina la xasuusinaya annagoo dad waaweyna falxasha, iyadoo cuduradii adduunkii ka bateen oo aad aragteen sida dadka ugu dhimanaya, dhallinyaradii iyo dadkii waxgalka ahaa iyo dadkii qiimaha badnaaba ay u dhimanayaan, waxa weeya inaad dadaashid aad bay muhiim kuugu tahay. Aan dadaalno, aan farxalana mar kasta. Biyaha iyo saabuunta waa wada heli karnaa. Haddaadan xataa saabuun helin, ciiddaa ku falxalan kardhaa, dambaskaa ku falxalan kartaa, waxyaabo badan oo muxua farahaaga ku nadiifin kadhid baa jira. Marka waxaan idin leenahay, wixii nala faro walaalayaal aan qaadano, waa waajib waaye. Qof la leeyahay muxuu ahay cudurrada iska ilaali waa wax wanaagsan waaye. Marka waxaan idinka codsanaynaa waxa waaye inaad muxuu ahaaye idinka iyo deriskiina iyo caruurtiina iyo walaalihiina iyo saaxiibadiin aada usii sheegtaan. Maxaa yeelay inta qofoo halkaan fadhida ma ahan enough, ma aha. Waxa muxuu ahaa idinka laydinkugu yeela waxa weeye waxaad tihiin gudbiyayaal. Marka ugu horeysood guriga tagtid, reerkii iyo caruurtii iyo hooyadii iyo muxuu ahaa waalidkii iyo dadka xaafadda jooga oo dhan ka dhaadhiciya inay muxuu ahaaye faraha dhaqdaan, iyadoo weliba cudurrada aanu soo saa'ideen. Aad baa u mahadsantihiin.
Farxalka laidiin sheegayo waa muhiim. COVID-19 ka hor ayuu farxalku muhiim ahaa. Ma ahan keliya in xanuunka COVID-19 keliya loo farxalanaya maahan. Haddaadan farxalan, xanuun badan baa kugu dhacaya. Bidiiniyan marka subax soo kacid waa inaad faraha ka dhaqda marka ugu horeysa. Bidiiniyan haddaadan faraha dhaqan, xanuun COVID-19 xagga noo dhiga. Xanuunada kale maxaa keeni kara haddaadan faraha dhaqanin? Simple, waxaa kugu dhacaya shuban baa kugu dhacaya, diarrhea kugu dhacaysa, isbitaal baa gelaysaa. Haddaad qofka bini aadamka uu shumo maalin saddex jeer wixii ka badan, isbitaal buu gelayaa, faleen baa lagu qorayaa 3 beri, 4 beri, asbuuc isbitaal ku jiraysaa, adaa xanuun ku sukaysaday. Waa farihi aan dhaqan keliya. Adiga waxa laga yaaba inaad faraha dhaqan nadiif aad tahay, saaxiibkaa baa salaantay. Saaxiibka markaad salaantid waa inaad farihi dhaqataa. You never know saaxiibka wuxuu ogyahay ama wuxuu qabo ma ogid. Qofkana kama muuqato bacteriyada. Hadda gacantaada gacmihi inta la fiiriyo, microscope la saaro, qof aan laga helin bacteria gacantiisa ma uu jiro, ma jiro. Markaas COVID-19 kana asagana waxay tahay muhiim. Waxaaba looga nabadgeli karaaba COVID-19 ka adoo sankaaga xirta, gurigaaga jooga, farahana dhaqda.
Marka waan la soconnaa markaan ama aroos leenahay ama ilahaberi aan leenahay, waxaa marka hore naloo keenaa xeero godan, dhammaanteena waa ku farxalanaa. Markaan ku farxalana waxaa imaanaysa xeeradaas inay kalar kala yeelato. Qof kastoo naga midana saxanka gacantuu gelinaya. Ada laba ka mid a ama aan nahay ama hal mid ka mid ah uu gacantiisu nadiif tahay, inteena kale gacmeenna waa wasakh. Raashinkaa markaa cunno, maxaa caloosheena tegaya? Markaa jeermiskii baa caloosheena tegaya. Hadhow markii la dhamaysto cuntadiina, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo aan farxalano oo la keeno biyo kor ka imaanaya iyo saabuun. Kabacdi waxaan iska dhaqaynaa markaa saliidda iyo wixii nafaqada lahaa. Maxaa cunay markaa? Jeermiskii iyo wasakhdii dhan caloosheena tegay. Marka waxaan rabnaa, ani waxaan hadda rabaa inaan ugu dambeyn baraarujada waxay noqonaysaa Idinku waxaad tihiin dad fariin qaadayaal ah. Maanta waxaa halkaa u joogtaan inaad dhammaan fariintan gaarsiisaan xaafadihiin, inaad gaarsiisaan dhammaan inta kugu dhow dariska, inaad gaarsiiso fariintan inuu yahay fardhaqu muhiim, maadaama aan hadda ka sheekeyno inuu dhibaato ku yahay. Waxaan la soconaa dhakhtar in hooyo ama faamilku ama qoysku asbuuci inuu maalinta dhakhtar tago. Bal aan tijaabino, haddaan si fiican u farxalano, bal inay naga yaraato dhakhtar aadka maalinta joogtada ah, because waxaa imaanaysaa haddaan gacantayda ilaaliyo oo wasakda ka ilaaliyo, ilaa afkii kama ilaalin karee, waa inta keliya markaan ku badbaadi karno.